Kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa in garabka la ii gelshay, odayaashaana ii gelshay. Maadaama marka Ilaahay laygu markhaati geliyey inaan kitaabkaas Cayr ku xukumo, odayaashii garabka ii geliyay ayagana Ilaahay hortii waxaan ku markhaati gelina, war kitaabkaas inaad ku dhaqantaan run ma idinka yahay?
Maasha Allah.
Mase beenad iigu dhiibteen? Odayaashii dhaqanka oo Soomaaliyeed oo kitaabkaas ii dhiibayow, kitaabkaas Ilaahay inaan ku xukuntanno saaka wixii ka dambeeya oo wax ku kala qaadanno, run ma idinka tahay mase aniga keliyaad igu xujeeyaysaa? Run ma idinka tahay? Ilaahow markhaati ka ahaaw. Aniga hadday ii dhiibeen, saacaddaas ka bacdi kitaabka Ilaahay waxa uu qabo iyo sunnada rasuulka ayaa qabaa'ilka iskugu imaan doonaa. Ninkii diida maanta inta igu markhaati geliyana, Ilaahow markhaati ka ahow. Halkaas waxaan uga baxay odayaashii Soomaaliyeed oo wanaagsanaa oo kitaabka Ilaahay ii keenay. Waxaan u soo laabanayaa Cayr oo u jeeda, hadday cuqaal yihiin, hadday siyaasiyin yihiin, hadday dhaqan yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday ururkii dhallinyarada yihiin, hadday guddigii aan guddoominayo guddoomiyaha dhaqanka aan u ahay ee yihiin, waa u jeedaan kitaabkii Ilaahay oo odayaashii Soomaaliyeed ii keeneen, garabkowna iigu jiraa. Ayagana waa ku markhaati geliya inay nagula dhaqmaayaane. Adinkana waxaa idinku markhaati gelinaa, mayla aqbasheen inaan kitaabkaas Ilaahay wax ku kala qaadano, wax isku siino? Dadka gacanta taagay cayrkii meesha jooga waa ka yaryihiin. Xaajira, ma kuwaa diidan? Yaa ma kuwaa diidan kitaabkii Ilaahay? Ilaahu markhaati ka ahaw. Ayaguna waa aqbalnay dhaheen, anigana waa ballan iyo axdi, haddaanay ka bixin iyo hadday ka baxaanba kitaabkaas Ilaahay wuxuu qabo aan leeyaha loo soo xugun tago.
Maasha Allah.
Dadku waa gayaceen, wakhti dheer ay qaadatay xafladda. Waxaa og tihiin in hadda invitationka lagu qoray 3 saacadood, kabacdina hadda wakhtiga ay bilaabatay waa og tihiin. Waa ka cudur daaranayaa anoo magaca tolka gogosha dhiga ku hadlaaya wakhtiga dheer oo dadku ay ama bannaanka ku cadibnaayeen ama gudaha ay ku cadibnaayeen iyadoo xafladdu bilaaban. Waxaana ka bixinaynaa raaligelin. Maalin walbana waa dhacdaa, haddeer kabacdi inaan ballanta ballan Afrikaan la dhihin ee ballan Ilaahay la dhahaan, insha Allahu tacaala aan isku wargelinaynaa dhammaanteen.
Maasha Allah, insha Allah.
Walaalayaal, anigu dee codkar maahi, nin dhaqanka muddo shaashadaha soo taagnaayna maahi. Qofkuna marna hadduusan codkarna ahayn, muddana uusan shaashada isticmaal ahayn, waxay ila tahay wax badanaa ka lumaayee apologize iyo raaligelin aan ka bixinayaa wixii deelqaaf ah oo khudbadaydu lahayd. Anugu qabaa'ilka Soomaaliyeed halkan ka istaagay qola aana xidid iyo xigaalo iyo dhaliyo aana la ahaynu ma jirto. Boqor Cali waa runtiis, waa awowgey, sharaf iyo karaamo ku leh, asaguna aan ku siyaarta, asna igu siyaarta. Halkan odayaashii kaleoo ka hadlay dhammaantood qolo aana qaraabo hoose la ahayn, macaamil aana la lahayn ma jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonnaa inaad ballan qaadaanaan rabnaa. Walaalayaalo, waxaad ogtihiin haddaan reer Muqdisho nahay oo reer Koonfureed nahay, astaan iyo nabaraa nagu yaalla. Dhaqanka annaga nala mid oo 24-ka saac waxay dhahaan dhirtannadii iyo dhulkannagii waa hagaajinay, meesha wax ka halaysan yihiin waa koonfure. Maanta inaan sumaddaas iska tirno oo nabarkaas iska dhaqno oo waxaas iska mayrno, hortiin run ma idinka tahay oo ma u dhaqaaqaynaa maanta kabacdi?
Insha Allah, insha Allah.
Qabiilka iyo qoqobka aan meeluu tegaayo la aqoon oo sidii loo sii wado wiil iyo aabbihii iyo labadii bahooda odagu qabay gaaraaya, inaan ka baraa'a qaadanno oo si dhaba ah wax u qabanno, qof walba aan runta u sheegno, qofkii qaldanna waa qaldanta aan nidhaahno, qofkii saxanna waa saxsanta aan nidhaahno, oo ummaddaas hoggaankeeda aan hagaajinno. Dhaqankiinna Soomaaliyeed run ma idinka yahay?
Insha Allah.
Run ma idinka yahay? Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Fard keligeedu fool ma dhaqdo. Haddii arrimo Cayr la tawalinaayo, sida Cayr ka dhigaana anuu noqona. Haddii Cayr wanaajiyaan, nin wanaagsan oo hoggaamiyo fiicana oo qabiilka hoggaamiyaa noqona. Hadday xumeeyaanna, nin xunaa noqona oo 10 magacoo kala gaara leh. Had walba sida qabiilka i doortayo ay ka dhigaan ahmiyaddayda, hadday yidhaahdaan odaygu waa yidhiye ha la fuliyo, hadday dhahaan odaygu waa soo jeediyey ha la yeelo, nin wanaagsanaa noqona. Hadday dhahaan waxa hadlaa waxay yihiin beri dhaweed wuxuu sheegaya waxay ahaayeen Hadda eberaa noqona, eber haddaan noqdona adinkuna eberaad noqonaysaan. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed waxay ogaanayaan inaad eber tihiinay ogaanayaan. Laakiin ma rajaynaayo qabiilkayga sumcad sharaftiisaan aqaanaa, dadnimadiisaan aqaanaa, dunta ku aasanaan aqaanaa. Inta meeshaas madarka ay soo taageen kab cidlaa iiga tegi maayaan. War iyo waxyeelba waa ila garab taagnaanayaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kalsooni buuxdaana ku qabaa in sumcaddaydu inay kor u kacdo maahan aanay hoos u dhigayn. War soo sidaa maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonaa xagatimo hore oo qabaa'il Soomaaliyeed ama qaraabo aan nahay hadday gaareenna inta tabarteeya iyo karaankeeya inaan ka tiro, xagatimo cusub oo anugu intaan duqa ahay dhacaahuna inaysan jiroon insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah.
Abtiga Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaadaa halkaa fadhiya, haddaan nin fiican noqdona ammaantu asagay u dhacaysa. Wiil waa abtigiyaa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaala abtigay iyo qaraabaday iyo dadka oo dhan insha Allahu tacaala sumcad darro uma soo jiidi doono. Adinkuna si adagaad ii garab istaagi doontaan. Horena waa igu ballan qaadeen, haddeerna mujtamaca Soomaaliyeed hortooda iga ballan qaadeen. Insha Allahu tacaala aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.